Wasiirka Wasaaradda Tamarta iyo Macdanta Somaliland Jaamac Maxamuud Cigaal ayaa xalay toole hadhimo sharafeed ugu sameeyey magaalada Hargeysa xulka orodada uga qayb galay gobolka Saraar oo ku guuleystay sanadkan koobka orodada gobolada Somaliland. Munaasabadda hadhimo sharafeedka loogu sameeyey ciyaaryahanadaasi orodada gobolka Saraar ayaa waxaa ka soo qayb galay xubno ka tirsan golaha wasiirada Somaliland, barasaabka gobolka Saraar, agaasimeyaal, siyaasiyiin, xildhibaano iyo sidoo kale ciyaartooyga iyagu orodadaasi ka qayb galay ee kaalinta koobaad u soo hoyey gobolka Saraar dhinaca orodada koobka gobolada Somaliland. Ugu horeyna halkaasi waxaa ka hadlay barasaabka gobolka Saraar Maxamed Cusmaan, xildhibaan Obama iyo sidoo kale wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Maxamed Cabdi iyo sidoo kale mas-uuliyiin kala duwan.
Aad iyo aad baan runtii ugu faraxsanahay inaan xafladan caawa kala soo qayb galno oo aynu koobkiina aynu runtii aynu qaadnay, waana koobkii koobka dee iyaguna ka mid ah kuwa qiimaha leh marka laga tago basketka iyo marka laga tago runtii iyo kubadda cagta. Marka haddaynu nahay dee gobolkii Saraar ama haddii aynu noqon lahayd gobolladii barigaba, runtii koob aan ma garanaysa ugu qiimo badnaan baynu qaadnay. Marka waxay noo tahay taasi marka dhiirigelin iyo farxad.
Runtii hadal badan odhan maayo, farxad weyn bay noo tahay in aynu caawa halkan ku hambalyeyno inamadan guusha u keenay, not only gobolka Saraar laakiin gobolladii bari oo dhan. Waxaan qabaa inay guul weyn noo tahay.
Caawa waxaan de runtii waa laba xafladood baa isku jira. Wasiirku cashadaa iyo maamuuskaas ayay guddidii qabanqaabaduna waxay doonaysaa inuu uga faa'iidaysato, maadaama xulku aanu doonayaan berrito wixii ka berri ku celino gobolkii Saraar. Xafladdii kama dambaysta ahayd ee ugu qiimaha badnayd buu horta runtii wasiirku nagu casuumay inay guddidii qabanqaabaduna wixii howlihii ay muddadii 40-ka cashaa ay wadeen ay caawa halkaa kusoo gabagabeeyaan oo xulka kusii sagootiyaan, haddii Alla ka dhigo gobolkii Saraar uu berrito u bixi doono. Marka halkaa waxaa inoo yaalla shahaado sharafyo aynu ugu talagalnay afar qeyboodoo nala shaqeeyey. Halka waxaa inoo yaalla biladihii ciyaartooydii guuleystay, koobkiina waa kan halkan inoo yaallo. Sidoo kale guddidu waxay ugu tala gashay inay waxay dhiirigelina ay u haysay dhalinyarada cagteeda ku carartay ee sumcaddii iyo sharaftii iyo karaamadii gobolka Saraar bulshada ku nool ilaalisay, wixii ay ugu talagaleen adduunana caawa inay halka ku siiyaan. Marka labadaa xafladood baa isku jira. Guddidana waan uga mahad celinayaa runtii. Waxaan kaloo aan marnaba, maadaama gebagabadii tahay caawa aan Hargeysa kasii baxayno, aanan marnaba ilaaweynin dadkii sida dhow noola shaqaynayay.
Waayo berri ka maalin tartanka markay ay gelayso Somaliland ee orodada la qabanayo ee waxa weeye waxaa lagu xisaabtamaya, waxaa la odhanayaa tartankii la galay yaa koobkii qaaday, yaa guulaystay orodkii la muran galay. Marka waxaad tihiin maanta orodyahanadii Somaliland baa tihiin.
Runtii munaasabaddan waa munaasabad sagootina oo ujeedadeedu tahay dhiirigelinta isboortiga qeybihiisa kala duwan ee guud ahaan ka socda Jamhuuriyadda Somaliland. Xaqiiqdii waxaa la odhan karaa ciyaaruhu waxay u qaybsameen ciyaaro fudud iyo ciyaaro culus. Marka barigu waxay ku guuleysteen ilaa haddeer ciyaarihii fududaa.
Intaas kadib halkaas waxaa ka hadlay wasiirka wasaaradda cadaaladda Somaliland Mustafe Maxamuud iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda qorsheynta Somaliland Xasan Gafaadhi iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda tamarta iyo macdanta Jaamac Maxamuud Cigaal oo isagoo munaasabadaasi casharafta u sameeyey ciyaartooyadaasi dhinaca orodada gobolka Saraar.
Sidii horeba loo sheegayna, ciyaaryahanada gobolka Saraar iyo guud ahaan gobolka Saraarba waa hambalyeynayaa koobkii orodkay qaadeen. Taa macnaheedu waxa weeye Somaliland markay oroday oo tartantay, Saraar baa ugu dheeraysay.
Marka khafiif maaha wixii meesha yiilayna saddex midh hadday ahaayeen oo aynu mid kala tagnay, dee iyada lafteedu yaa dee guul baynu sidnaa, ma faramadhin maaha, guul baynu sidnaa.
Waxaa iyaguna ammaan mudan ragga aan tacabkii khasaarinin ee ka dhabeeyey ee guushii muujiyey. Iyaguna aad bay u mahadsan yihiin una ammaanan yihiin dhallinyarada guushaa keentay. Waana mid wada jir lagu gaadhay. Nin weligii keligii guulaystaa ma jiro, dad baa guusha dhaliya. Marka aad baa u mahadsan tihiin.
Gabagabadiina halkaasi waxaa bilado iyo abaalmarino kala duwan lagu guddoonsiiyey ciyaaryahanadii dhinaca orodada ee guulaha kala duwan u soo hooyey gobolka Saraar, gaar ahaana qaaday kaalinta koowaad ee dhinaca orodada ciyaarihii gobolada Somaliland lagu qabtay. Cabdiqaadir Codi, Horn Cable TV, Hargeysa.
Maxaad ka faa'iidaa inaad lacag ku shubato kaadhkaaga Somtel? Haa, internet xawaare leh iyo ku hadal.